Asalaamu calaykum, ina fiican tihiin aan rajeena saaxiibayaal. Salan kadib, aad baad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad iigu soo jawaabteen. Waxaana samayn doona sida aad adinka jeceshihiina. Adinkane waxa idinka codsana in aad subscribe ii saartan oo aad like-ta ii tabatan si aadan u seegin waxa aan soo dhigi doono, si aad ugu raxisato xalqada. Soo qaado koobkaaga kofee. Inta aan bilaawij, hal mar igula sal xabiibkeena Muhammad salallahu calayhi wasalam. Daawasho wacan.
Qaybtii hore waxaan ku aragnay in dadkii qoyska ay doonayeen inay si qasab ah ula baxaan Zoner, laakiin markii Shimo isku dayay inuu badbaadiyo ayay isaga weerar ku bilaabeen. Intii ay waxyeelayn lahaayeen waxaa yimid hooyadiisii aayo koriska ahayd, waxayna adeegsatay awooddeeda oo si fudud u kala dirtay dadkii qoyska. Ugu dambayn waxay ka tanaasuleen inay Zoner kaxeeyaan. Kadib dagaalkii Shimo iyo Tianho oo hakad galay ayaa dib loo bilaabay. Labadoodu way dagaalameen, laakiin Shimo ayaa ka awood batay oo guulaystay. Markaas waxaa yimid Jintian si uu Shimo ula dagaalamo, sababtoo ah xeerka tartanka wuxuu ahaa in qofka aan lagu dhawaaqi karin guulaysta ilaa qof walba oo doonaya inuu la tartamo laga adkaado. Dadkii way yaabeen oo waxay yidhaahdeen Jintian wuu waashay. Aabbihiis xitaa wuxuu ku yidhi inuu dib ugu laabto, balse Jintian wuxuu yidhi, "Aabe, iska fadhiiso oo daawo waxa aan samaynayo." Aabbihiis wuxuu xasuusiyey in Shimo uu la mid yahay walaalkiis, laakiin Jintian taas wuu diiday, wuxuuna sheegay inuusan Shimo u aqoonsanayn xubin qoyska ka tirsan. Dagaalkii ayaa bilaabmay. Jintian wuxuu isticmaalay farsamo cusub oo la yidhaahdo Golden Thunder Technique, wuxuuna weeraro xiriir ah ku qaaday Shimo. Bilowgii Shimo wuu iska difaacayay, laakiin markii dambe wuxuu dareemay in Jintian si aan caadi ahayn u xoogaystay. Dadkii daawanayay way la yaabeen. Sidee Jintian sidan ku noqday? Hore uma uusan xoog badnayn. Shimo si deggan ayuu dagaalka u galay, isagoo si qarsoodi ah u baarayay halka ay tabarta darrida Jintian ku jirto. Ugu dambayn markii uu fursad helay ayuu hal feer xoog leh ku dhuftay Jintian, wuxuuna meel fog u tuuray. Dadkii waxay bilaabeen inay ku farxaan in hadda dagaalku sii xiiso badan yahay. Laakiin waxaa soo baxday in Jintian aanu si dabiici ah u xoogaysan, wax qarsoon ayaa saamaynayay maskaxdiisa. Wuxuu bilaabay inuu waasho oo uu ku celceliyo hal fikir: Shimo waa inuu dhintaa. Waxaa la ogaaday in awood madow ay la wareegtay jirkiisa. Dadka qaar waxay tuhmeen in Wohwa uu siiyey Blood Pill, taas oo si ku meel gaar ah u kordhisa awoodda laakiin qofka ka dhigta mid waalan oo maskaxda luminaya. Markii saamayntaasi sii xoogaysatay, Jintian wuxuu isu beddelay qof u eg jinni, wuxuuna adeegsaday weerar aad u halis badan oo la yidhaahdo Black Lightning, taasoo xitaa Shimo dhaawac culus gaarsiisay oo dhiig qufacay. Dhammaadka qaybtan, dadkii oo dhan waxay fahmeen in Jintian la isticmaalay, islamarkaana haddii aan wax laga qaban uu ku dhiman karo awoodda uu isticmaalayo. Jintian markaas wuxuu bilaabay inuu sii kordhiyo awooddiisa Black Lightning ilaa ay saddex nooc oo danab ah isku mar u soo baxeen: golden, red iyo black. Awooddiisu aad bay u sii xoogaysatay, wuxuuna diyaariyey weerar aad u daran. Shimo markuu arkay xaaladda ayuu isticmaalay Shadow Technique-kiisa. Wuxuu hadhkiisa ka sameeyey gaashaan, armor, si uu isaga difaaco weerarka Jintian. Markii weerarku dhacay, dadkii daawanayay waxay u maleeyeen in Shimo guulaystay oo tartankii dhammaaday. Laakiin Jintian si tartiib tartiib ah ayuu dib ugu istaagay, isagoo leh, "Anigu si fudud uma harayo." Shimo iskuma dayin inuu dilo, wuxuu rabay keliya inuu dhaawaco oo ka saaro dagaalka. Laakiin Jintian weli wuu sii dagaalamayay, cayna wuu waday. Markii Shimo weerar kale qaaday, xitaa seeftii Jintian way jabtay. Qaar ka mid ah waayeelladii meesha joogtay waxay yidhaahdeen, "Dagaalka halkan ha lagu joojiyo. Guulaystaha waa Shimo, sababtoo ah fursad buu u helay inuu dilo laakiin ma uusan dilin." Laakiin Jintian ma joogsan. Isagoo aan xitaa miyirkiisa buuxda ku jirin ayuu si qarsoodi ah u diyaariyey weerar kale oo aad u halis badan. Wuxuu sameeyey Lightning Ball oo weeraro xiriir ah ku qaaday Shimo. Weerarkaas wuxuu ahaa mid xoog badan oo xitaa markii uu ku dhaco goobta dagaalka dhulku dilaacayay. Dadkii waxay bilaabeen inay ku qayliyaan, "Jintian, jooji! Maxaad samaynaysaa?" Laakiin Jintian mar dambe ma uusan xakamayn naftiisa. Blood Pillkii ayaa si buuxda maskaxdiisa ula wareegay. Markaas qof walba wuxuu fahmay in xaaladdu khatar noqotay. Shimo wuxuu yidhi. Kadib Shimo wuxuu qaaday weerar xoog leh oo ugu dambayn Jintian ka saaray goobta dagaalka. Sida xeerku ahaa, qofkii ka baxa arenaga waa laga reebay tartanka. Aabaha Jintian si degdeg ah ayuu ugu yimid wiilkiisa isagoo isku dayaya inuu dejiyo. "Wiilkaygiiyow, waxba kuma dhacayaan." Dad badan way murugoodeen markay arkeen sida uu Jintian isu beddelay. Kadib waxaa lagu dhawaaqay, "Guulaystaha wareegan waa Shimo." Laakiin weli waxaa la yidhi, "Haddii qof kale oo doonaya inuu Shimo la dagaalamo jiro, hadda ha soo baxo." Dadku waxay u maleeyeen in cid dambe imaan doonin. Laakiin si lama filaan ah waxaa soo degay Wohua. Wohua wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ah qofka xiga ee Shimo la dagaalamaya." Dadkii way yaabeen, sababtoo ah Shimo wuxuu horay u galay laba dagaal oo xiriir ah, haddana wuxuu galay kii saddexaad. Tianho wuxuu bilaabay inuu ka walwalo isagoo leh, "Waxaan filayaa Wohua qorshe ayuu horay u diyaarsaday." Markii dagaalku bilaabmay, hal dhinac waxaa joogay Shimo, dhinaca kalena Wohua. Dad badan waxay filayeen in Shimo mar kale guulaysan doono maadaama uu hore dad badan u garaacay. Laakiin Wohua wuxuu watay farsamo qarsoon oo loo yaqaan Caling Sword Technique.
Farsamadan waxay ahayd mid yaab leh oo seefaha iyo weerarada si gaar ah u maamusha. Bilowgii dagaalka Shimo dhib ayuu kala kulmay. Weeraradiisii ma gaarayeen Wohua, sababtoo ah Wohua si fudud ayuu uga leexanayay ama u burburinayay weerarada. Tianho ayaa sharaxay in farsamadan ay tahay nooc marka qofka isticmaala uu si sax ah u akhriyo dhaqdhaqaaqa cadowga, taasoo ka dhigaysa in si toos ah loo taabto ay adkaato. Dadkii waxay bilaabeen inay dhahaan, "Waxay u muuqataa in Shimo markan dhib weyn ku jiro." Laakiin Shimo ma quusan. Wuxuu ku yidhi Wohua, "Adiga iyo aabbaha awood dhab ah ma lihidin, laakiin dadka kale baad qorshe iyo khiyaano ku burburisaan." Hadalkii wuxuu ka caraysiiyey Wohua. Markaas Wohua wuxuu bilaabay inuu si ula kac ah u kiciyo Shimo, wuxuuna ku hadlay erayo ku saabsan aabbihii Shimo. Wuxuu sheegay in Shimo uu ka aargoosan lahaa qoyskiisa halkii uu la safan lahaa. Hadalladaas waxay bilaabeen inay saameeyaan maskaxda Shimo. Dad kale oo goobta joogay waxay bilaabeen inay sheekooyin ka sheegaan geeridii aabbihii Shimo iyo wixii hore u dhacay. Wohua wuxuu markaas dhaqaajiyey Sword Formation, farsamo uu seefo badan mar qura ku weeraro. Sababtoo ah Shimo diiraddiisu way luntay, weeraro badan ayaa ku dhacay. Wuxuu noqday mid dhaawacyo badan qaba oo dhiig qariyey. Wohua wuxuu u arkay fursad uu ku dilo. Laakiin markaas wax lama filaan ah ayaa dhacay. Gudaha dunida ruuxiga ah ee Shimo waxaa ka jiray ruux qarsoon oo uu tan yaraantiisii sitay. Ruuxaasi si kedis ah ayuu u soo toosay. Isla markiiba dhaawacyadii Shimo way yaraadeen. Awooddiisu si weyn ayay u korortay. Jirkiisu wuxuu noqday mid ka xoog badan sidii hore. Wohua aad buu ula yaabay, wuxuuna yidhi, "Sidee weeraradii xoogga badnaa waxba kuugu yeeli waayeen? Sidee si kedis ah ugu sii xoogaysatay?" Dadkii daawanayay iyaguna way yaabeen. Qaar waxay yidhaahdeen, "Waxaa laga yaabaa inay tahay awood qarsoon ama sir ku jirta dhiiggiisa." Qaybtu waxay ku dhammaanaysaa iyadoo qof walba la yaaban yahay awoodda cusub ee Shimo iyo waxa xiga ee dagaalka ka dhici doona. Markii uu dagaalku sii kululaaday, Wohua wuxuu sii wadaa weeraro aad u daran isagoo leh, "Xitaa haddii aad sii xoogaysato, marna ima dhaafi doontid." Laakiin Shimo markan si buuxda ayuu isu diyaariyey. Markii seefihii Wohua u soo dhaqaaqeen si ay u weeraraan, Shimo si xawaare u eg hilaac ayuu u dhaqaaqay oo hal goyn oo xoog leh ayuu ku qaaday. Dadkii daawanayay way yaabeen, waxayna bilaabeen inay yidhaahdaan, "Ma Shimo ayaa hadda guulaystay?" Laakiin Wohua si sahlan uma harin. Wuxuu mar kale isku dayay inuu Shimo maskax ahaan dhaawaco. Wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo qoyska Jin, kadibna wuxuu soo saaray caddayn uu sheegay inay la xiriirto aabbaha Shimo. Xitaa wuxuu tusay wax uu ku andacooday inay yihiin raadad ka yimid dhacdadii aabbihii. Wohua wuxuu yidhi, "Aabbaha si aan micno lahayn ayuu u dhintay, adigana mustaqbalkaaga sidaas oo kale ayaa ku dambayn doonta." Markii Shimo arrintaas arkay aad ayuu u xanaaqay, laakiin wuxuu yidhi, "Cid kasta oo cadowgayga ah marka aan ogaado, aniga qudhayda ayaan la xisaabtami doonaa." Markaas Wohua wuxuu soo saaray kiniinkii gaarka ahaa, kii la midka ahaa kii Jintian la siiyey. Kiniinkaas markii uu isticmaalay, awooddiisa si degdeg ah ayay kor ugu kacday. Wuxuu bilaabay inuu xakamayn waayo naftiisa. Wuxuu si waali ah ugu weeraray Shimo. Weerarkiisii ugu dambeeyey wuxuu u muuqday mid si toos ah u dhex maray jirka Shimo. Dadkii oo dhan waxay u maleeyeen way dhammaatay. Shimo wuu dhintay. Laakiin si lama filaan ah awooddii qarsoonayd ee ruuxa ku jirtay Shimo ayaa shaqaysay. Waxay u muuqatay sidii wakhtiga in yar dib loogu celiyey, Shimona wuu ka badbaaday weerarkii. Wohua aad ayuu ula yaabay. "Waxaan indhahayga ku arkay inaan ku dhuftay, sidee baad u badbaaday? Maxaad u dhiman ladahay?" Macallinka Shimo aad buu ugu farxay, wuxuuna dareemay in tababarkii uu siiyey uu hadda midho dhalay. Kadib Shimo wuxuu si toos ah ugu sheegay Wohua, "Uma baahni naxariistaada. Cid kasta oo wax u geysatay aabbahay iyo saaxiibaday waan gaari doonaa." Markaas waxaa soo baxay sir kale. Waxaa la ogaaday in Wohua xitaa danihiisa darteed dad badan u adeegsaday. Dadkii daawanayay waxay bilaabeen inay dhahaan, "Waxaan u haysanay nin sharaf leh, laakiin wuxuu sameeyey waxyaabo aad u xun." Kadib waxaa lagu dhawaaqay natiijada. Jintian waxaa lagu helay inuu isticmaalay kiniinka mamnuuca ah. Wohua sidoo kale waxaa lagu helay jebinta xeerarka. Labadoodaba si joogto ah ayaa looga mamnuucay tartamada. Sidaas darteed si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay. Shimo waa guulaystaha tartankan. Dadkii aad bay ugu farxeen, waxayna bilaabeen inay ammaanaan Shimo. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Waxaa la tusay habeen mugdi ah, nin sakhraansan ayaa waddada marayay isagoo leh, "Cimiladu maanta waa yaab, wax aan caadi ahayn ayaan arkayaa." Kadib waxaa muuqday dad qarsoon oo meel taagan. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaatay, iyadoo u muuqata in dhacdo cusub bilaaban doonto.